War naagaha faqashta laga qabta. Anigu naagihii Daarood baan khaati ka taagna walaa, dacwaan ahay anigu. Anigu dacwaan ahay, naagihii Daarood baan khaati ka taagna walaalayaal. Habeen kasta luuqi bay ku jiraan, maalin kasta daaqadii bay ii saaran yihiin walaalayaal. Haddii la qolalkii bay joogaan, dhalinyaradii oo baaba'aysa. Dhaqanka anagu maanaan lahaan jirin, dhaqan ummadda reer Somaliland lahayd maaha. Ummadaydu anaga way xishootaa, hablahaygu way xishoodaan, dhalinyaradaydu waxyaalaha qaar kama suurowdo. Ummadaydu waa ummad shaqaysa oo noloshooda iyo horumarkooda ka shaqaysa. Waa dadka Somaliland dhistay. Ummadda halkan joogta waa arkaysaa, qof aan Hargeysa guri ku lahayn ma jirto. Faqasheedu waa dawarsanaysaa, naclaa biyo ku yaala ayeedu cusub, ilkaha iyo futada iyo naasaha iyo caloosha waaweyn, bahalo afka iyo futada iyo naasa iyo caloosha iyo afka weyn ba ee TikTok jooga oo qarmuun ah oo nijaasi ah oo dulin ah baa jooga. Dad xagga dadka Isaaq way shaqaystaan, waddankoodii bay biiliyaan, ehelkoodii bay biil u diraan, waddankoodii bay dhistaan, ganacsiyay ka sameeyaan, ummadooday caawiyaan.